Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd oo ay weheliyaan bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd iyo guddida heer gobol ee xakamaynta iyo wacyigelinta fiditaanka cudurka shubanbiyoodka ayaa kormeel xogogaal u noqosho iyo wacyigelin ah ku soo maray degmooyinka kala duwan ee gobolka Hawd, gaar ahaana degmooyinka Balle Cabane, Sayla iyo Gumburaha iyo deegaano hoostaga degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Wafdigan ayaa bulshada gobolka Hawd ka wacyigeliyey khatarta cudurka shubanbiyoodka ee dhowaan ka dilaacay meelo ka mida dalka.
Socdaalkan dheer aynu soo gallay wuxuu daaranaa ka hortagga xanuunka xanuun dilaaca shubankan kadiska ku yimi waddankeena nooga soo tallaabay, waddankan aynu xuduudka la leenahay. Wareegto ka soo baxday wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka waxa ay xustay in gobollada laga sameeyo guddiyo gobol, heer gobol. Guddida heer gobol ka hortagga cudurrada faafa, cudurkan shubanbiyoodka waxaa guddoomiyaha barasaabka, maayarka iyo anigoo ka mid baanay iyo agaasimahan isduwahan warfaafinta. Raggaasi waxay u socdaan waxa weeye wacyigelinta xanuunkan shuban dilaacan ka bilaabmay gobolkeenna. Waxaan dadweynaha degmada Gumburaha iyo deegaamadii aanu soo marnaybaa aan media u marinaynaa in goob kasta oo lagu arko xanuunka shubankaa ay si deg dega logala soo xidhiidho goobaha caafimaadka oo heegan ku jira, mid heer gobol, heer qaran, intuba ay heegan gambadh ugu fadhiyaan halkii laga soo sheegay xanuunkaa inay si deg dega looga howlgalo. Intaasuu daaranaa socdaalkayagu.
Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaa guddida wacyigelinta shuban biyoodka heer gobol uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hawd iyo maayarka degmada Balligubadle. Sidaa wada ogtihiin, waxaa ka dilaacay wadanka xanuunka shuban biyoodka wadamada aan jaarka nahay sida Etoobiya oo kale. Raxmaadkii iyo bina waa kaa cortay. Guud ahaan degmadu waa nabadgelyo. Dadka degmada mid ahaan ma farayaa, maadaama roobka cortay oo roobab ka horeeyana ay xanuuna ka dhashaan, in lagu dadaalo nadaafadda iyo qashinka in la iska ilaaliyo oo la dhigo qashinkana goobaha ku habboon.
Marka hore halka waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala safarkaa nagu soo nabadgeliyey. Iminkaanu aanu joogno degmadii Gumuraha ugu dambeysay, annagoo soo marnay labadii degmee kale ee Balle Cabane iyo degmada Sayla. Socdaalkaygu wuxuu daaranaa shubanbiyoodkan ka dilaacay dowlad deegaanka Itoobiya aynu jaar ka nahay, inaynu sidii aynu uga hortegi lahayn falowgeed aynu qabanno. Waxay wasaaradda horumarinta caafimaadka ay soo magacaawday guddi heer qaran ama heer degmo ama heer gobol ah oo loo soo magacaabay sidii looga hortegi lahaa shubanbiyoodka ka dilaacay deegaanada qaarkood. Sidaa darteed guddidu shirkii koowaad ee gashay waxay ku falanqaysay ama ay ku gorfaysay ama ay go'aansatay inay soo marto ama soo kormeerto degmooyinka hoos yimaada gobolka si looga sameeyo guddiyo heer degmo ah oo ka hortaga kana wacyigeliya bulshaweynta ku dhaqan degmooyinkaasi. Waxaan markaa leenahay Allahu subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa aan kana rajaynaynaa, iyadoo Ramadaanna ay gabagabo ku dhowdahay, inuu Ilaahay cudurkaa inaga xakameeyo oo intaa inaga joojiya, insha Allahu bismillahi kariim.
Awalan Ilaahay baa mahad leh. Socdaalkeennii aan saaka soo bilownay ee nagu guurgalaynay, kusoo kormeeraynay degmooyinka iyo ka wacyigelinta xanuunkan shuban biyoodka bulshada gobolka Hawd saan ugu wacyigelin lahayn, aan guddiyana uga soo samayn lahayn. Hadda waxaan ku maraynaa degmada Gumburaha Banka. Run ahaantii guddiyadiina dhammaantood waan soo asaasnay. Waxaan shacabka mar labaad farayaa inay ka fogjinaadaan goobaha qashinku yaallo, mar walna ay ogaadaan fayadhowrka goobaha ama baraagta ay biyuhu hadda soo galeenna, biyaha ka imanaya xaafadaha la keenayo ama guryaha In equatabkii ama biyaha biyo sifeeyihii hay isticmaalaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshooyinta reer Gumburood iyo dhammaan shacabka afarta degmo. Maanta laga bilaabo waxa weeye guddiga aan dhisnay ee degmooyinka ka sameynay iyo guddiga heer gobol si joogta ay wada shaqaynayaan. Xanuunkaana Alla inagumaba keenay, hadduu inagu yimaado oo dilaaco, meesha uu ka dilaacana min heer gobol iyo heer degmaba hareeryaan ka istaagaynaa. Tiimamka caafimaadkana waxaan faraynaa meeshay joogaanba inay heegan u haadaan meeshii lagu sheego.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.